Determine whether a broader agreement can be reached. We've had very good discussions, very, very good discussions. And you have to understand, I know my whole life has been a negotiation, but with Iran, we've been negotiating for a long time. And this time, they mean business. And it's only because of the great job that our military did is the reason they mean business. They want to settle, and we're going to get it done. I hope.
Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa sidaa aad arkayseenba waxa uu ku dhawaaqay wadahadal uu la yeeshay madaxda sare ee dalka Iiraan. Wadahadalladaasi oo sida uu sheegay lagu soo afjarayo gebi ahaanba dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan amaba ka oogan muddada 24-ka maalmood madaxa haatan kala baxaysa. Dowladda dalka Iiraan ayaa jawaab ka bixisay hadalkaasi Donald Trump. Sidoo kale Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ka hadlay marinka Hormuz, isaga oo dabcan hadalkiisii hore daba socda ama ka jawaabaya su-aal ay weydiiyeen bahda saxaafaddu oo la xidhiidha wadaxaajoodyada iyo sidoo kale maamulka marinka Hormuz. Qodobadaasi ayaynu soo qaadanaynaa, balse aan ku horeyno guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe. Dagaalka ka socda ayaa weli si xawliya waxa uu yahay mid u socda, iyada oo duqaymo aada u culus ay dhinacyadu isdhaafsanayaan. Dhinaca dalka Iiraan, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa wada duqaymaha baaxadda leh ee ay la beegsanayaan dhammaanba kaabayaasha milatariga, dhaqaalaha iyo weliba dadka shacabka goobaha ay ku badan yihiin. Khasaaraha dhimashaduna waxaa haatan uu kor u dhaafay dalka Iiraan in ka badan 2000 oo dad rayida ah, kuwaasi oo guryahooda ay ku duqeeyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Dhinaca Israa'iil iyo Bariga Dhexena, duqeynta ay dowladda dalka Iiraan ka geysanayso goobaha kala duwan ee Bariga Dhexe ayaa iyaguna sii socda. Caweysinimadan caawa magaalada Talaabiib, magaalada Qudus, Xayfa iyo weliba magaalooyinka kale ee Israa'iil ayaa waxaa ku socda duqeyn aada u culus oo ay geysanayaan ciidamada dalkaasi Iiraan iyo weliba kooxaha ay xulafada yihiin, gaar ahaan kooxda Xisbullaahi. Mid ka mid a saldhigyada ciidamada milatariga Israa'iil ayaa lagu soo warramaya gebi ahaanba in cardaadiqaha ay ka dhigeen ciidamada dalkaasi Iiraan kadib duqeyn ay geysteen. Sidoo kale saldhigani oo lagu magacaabo Maron, dhacana waqooyiga Israa'iil ama dhulka la haysta ee reer Falastiin, ayaa waxaa lagu sheegay in uu ahaa mid ka mid a saldhigyada ahmiyadda weyn u leh ciidanka Israa'iil, waxaana saldhigaasi duqeymaha ku garaacay ciidanka dalka Iiraan, iyada oo habeen horena ay sidoo kale isla saldhigaasi duqeeyeen ciidamada Xisbullaahi ee dalka Lubnaan. Dab aada u weyn iyo weliba qiiq iyo holac isku duuban ayaa cirka isku shareeray kadib markii saldhigaasi goobo muhiim ah oo la aaminsan yahay inay ahaayeen goobaha kaydka hubka ama bakhaarada hubka uu haleelay mid ka mida gantaaladii halkaasi lagu beegsaday. Magaalada Talaabiib ayaa iyadana waxaa ka imaanaysa qayladhaan xoog leh. Gantaalada ayaana iyaga oo aan haba yaraate ee wax digniin ah laga bixinin waxa ay beegsanayaan bartilmaameedyada ciidamada dalka Iiraan ay la eeganayaan amaba ay ku ganeen. Khasaare baaxad leh ayaana soo gaadhay sida la xaqiijiyey saddex ka mid a halbowlayaasha ciidanka cirka ee Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa xarumaha ciidamada cirka ee Israa'iil haatan intooda badan inay yihiin kuwo howlgabay, goobo koobanna ay howlgallada ciidanka cirka ee Israa'iil ay haatan ka socdaan. Magaalada Talaabiib duqeymaha ku socda, khasaaraha ka dhashay Israa'iiliyiintu kama ayna hadlin marka laga reebo in cambaarayn ay u jeediyaan amaba ay dhaleeceeyaan ciidanka dalka Iiraan oo ay ku sheegeen in ay adeegsanayaan awood aan laga hortegi karin. Dhowaan ayaa madaxa maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in Iiraan hubka ay adeegsanaysa marnaba maskaxdiisa aanu kusoo dhicin. Sidoo kalena golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaabay qayladhaan u dirsadeen oo ay leeyihiin Iiraan waa in lala hadlaa oo la yidhaahdaa hubka aad ku garaacaysaan Israa'iil wax ka dhima. Si guud Bariga Dhexe ayaa xaaladiisu ay baaxaadegaysaa, dagaalkuna waxa uu muuqdaa mid haatan galay jawi ka duwan kii uu horey ugu bilowday, oo goob walba ay halis tahay in gantaaladu ay gaadhaan. Aynu bal hadda dib ugu noqonno oo aynu milicsanno Donald J Trump, madaxweynaha Maraykanka. Waxaa 2 maalmood ka hor uu ku dhawaaqay 48 saacadood in uu u qabtay maamulka dalka Iiraan oo ay ku furayaan marinka Hormus. Haddii taasi ay dhici weydana, waxaa cod dheer uu ku sheegay in uu amri doono in la garaaco oo la burburiyo, gebi ahaanna diga iyo dambasba laga dhigo xarumaha dadweynaha adeega siiya, gaar ahaan korontada iyo sidoo kale biyaha, si uu ugu cadaadiyo uguna khasbo una dareensiiyo Iiraan yacni xanuun ay wax walba ku oggolaadaan ayaa wacad uu ku maray. Hadalkii dhowaan aan idinla wadaagay ka hor wax yar uun ayaa waxaa dhammaaday waktigii 48-ka saac ahaa, waxaana dunida oo dhani ay u dhegtaagaysay waxa uu samayn doono Donald Trump iyo in uu bixiyo amarkii lagu burburin lahaa ee lagu baabi'in lahaa xarumaha dadweynaha ama goobaha ama yacni in adeega dadweynaha lagama maarmaanka u ah noloshooda, sida biyaha iyo korontada iyo shidaalka iyo goob kasta oo muhiim ah, isagoo weliba ballan qaaday goobta ugu weyn inuu ka bilaabi doono duqeynta ilaa goobta ugu yarna ay socon doonto, Iiraan oo dhanna yacni shutdown laga dhigi doono, wax walibana ay isbedeli doonaan. Arrintaasi ayaa dadweynuhu sugayeen, duniduna indhaha ku wada haysay bal hadda sida ay wax u dhaqaaqaan. Kadib hadalkaasi, Iiraan ayaa iyaduna jawaab ka bixisay oo si cad waxa ay u sheegeen: soo soconiyaho, hawshaada wado, annagana hawshanadaan wadanaynaa. Goob kaste oo ku taalla Iiraan oo la duqeeyo, jawaabteedu waxay noqon doontaa goob la mida oo Bariga Dhexe ah oo la duqeeyo ama la dumiyo. Waxaana ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan sargaal u hadlay uu sheegay in ay beegsan doonaan warshadaha biyaha sifeeya ee Bariga Dhexe oo dhan, Israa'iilla sideedaba magaalada Talaabiib uu daad ku qaadi doono, sababtoo ah waxaa ku taallaa duleedka magaalada Talaabiib warshada ugu weyn dunida ee biyaha badda macaanaysa ama biyaha badda yacni sifaysa oo u beddesha kuwa la cabi karo, taasi oo Israa'iiliyiintu ay ku tiirsan yihiin meelo badan. Yacni magaalada Talaabiib oo kale warshadaas ayaa dabcan baahi tirta amaba gaadhsiisa biyaha, oo goob kale ama meel kale oo biyo uga yimaadaan ma jirto. Taa iyada waan duqaynaynaa buu yidhi, Talaabiibna daadka ayaa qaadi doona, waana jawaabta aan ka bixin doono yacni weerar kaste oo lagu qaado xarumaha enerjiga, biyaha iyo korontada dalka Iiraan. Sidoo kale waxaanu beegsan doonaa Bariga Dhexe oo dhan halbowlayaashiisa dhinaca biyaha, korontada iyo arrimahaasi oo dhan. Taa inay ka dhabaynayaan waa lagu wada qancay, waana lagu wada qanacsanaa. Haddaba sidaa xogtu ay sheegayso, kadib jawaabtaasi ka soo yeedhay Iiraan, Israa'iiliyiintii iyo saaxiibadii Carbeed ee Khaliijka ayaa fadhiyi waayey oo ay hawshoodu noqotay mid aan deganayn. Waxaa la wada wacay oo la garaacay baa la yidhi Donald Trump. Odaga isaga naftirkiisa yacni xoogaa wax waa ogaan, laakiin waxay iska ahayd handadaad iyo cagajuglayn iyo cabsigelin iyo yacni ku day ayaa muhiimadu uu lahaa ay u muuqataa in ay yacni ahayd. Laakiin jawaabta ka soo yeedhay nimankani lagu magacaabo Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan ayaa waxay gilgishay guud ahaanba Bariga Dhexe. Dal walibana waxa uu arkay isaga oo mugdi ah, iyada oo biyihii ay meel walba daadayaan, kuwii badda ee la kaydiyey ee sifaynta loogu talagalay iyo kuwii la sifeeyey oo isku dhex yaaca, oo balliyadii ama warihii ama xarumihii waaweynaa ee biyaha loo qayday ama lagu yacni kaydinayey oo inta la duqeeyey ay dhan waliba dhinacooda ooda u jabsadeen. Kadibna magaalooyin badan oo daadad ay wataan ayaa u sawirmay. Odaygii Donald Trump ahaa Ayaa la wacay, waa ay yacni ku calaacaleen, waa ku cabaadeen. Ugu dambayntiina, sida xoguhu ay sheegayaan, qaar ka mid a warbaahintu ay tabinayso, gaar ahaan Alcarabiya, yacni arrintaasi Donald Trump warkii yacni waxbuu ka qaatay, laakiin dabcan weli inaanu wada qaadanin ayaa muuqanaysa. Markii halkaasi ay hawshu istaagtay oo ergadii iyo calaacalkii Carabta iyo Israa'iil uu ku batay, ayuu yidhi: "Haye, bal hadda ii yarkaadiya." Waa ka soo tuuray marka warkan dambe. Waxaa warka dambe uu ku sheegay oo uu ku leeyahay: labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ama yacni maalmihii yacni ugu dambeeyey, shalay iyo maanta oo kale, waxaanu yeelannay oo aanu wadahadal la yeelannay aad u wanaagsan madaxda dalka Iiraan si aanu u go'aamino in heshiis ballaadhan la gaadhi karayo oo dagaalka lagu soo afjarayo. Waxaanu yeelannay wadahadallo aad u wanaagsan, yacni isfahan uu ku jiro iyo isu soo dhowaansho, wax badan laysaga garaabay wadahadalladaasi oo lagu dhammaynayo laguna soo afjarayo gebi ahaanba dagaalka yacni Bariga Dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu samaynay, buu yidhi, gorgortan. Waxaanu si dhab ah oo aada ula gorgortanay madaxda dalka Iiraan. Muddo dheer ayaana gorgortankaasi uu socday, yacni ama kan hadda ha ahaado ama kuwo hore ha ahaadaan, laakiin yacni kan hadda ah ayaa dabcan hadalku uu u dhacayaa. Waxaanu hawshii isla garanay in hab wax isdhaafsi ah aan ku dhammayno oo labada dhinacba faa'iido u leh, yacni wadahadalka iyo heshiiska in uu noqdo mid win win ah oo dhan walba uu ku guulaysto. Ila dagaalkii waa lagu kala adkaan waaya, waa laga guulaystay ma dhahayo, laakiin waxay yacni hawshii kusoo dhammaatay oo nuxurku uu yahay in aan ku dhammayno hawl wax isdhaafsi ah oo Iiraanna waxay rabta loo sameeyo, annagana waxaan rabnana loo sameeyo, ayaanu isku afgarannay. Okay, ayagu marka waxay rabaan, buu yidhi, Iiraaniyiintu oo ay doonayaan, buu yidhi, inay gaadhaan heshiis. Waxaanan rajaynaynaa inaan dhammaystirno heshiiskaasi oo uu si guul iyo, maxaan ku idhaahdaa, isfahan ah uu kusoo dhammaado, labada dhinacna yacni mid walba waxa uu doonaya uu helo. Markuu yacni intaa baahiyey, dabcan afkana uu kaba sheegay, ka dambe ayaa waxaa soo hadlay dowladda dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araqaaji, ayaa isaguna waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana jawaab uu ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay Donald J Trump-ka dalkaasi Maraykanka, kaasi oo isagu yacni sheegay in iyaga iyo Iiraan uu wada hadal u socdo. Cabaas Araqaaji haddaba jawaabta uu bixiyey ayaa waxayse noqotay mid hawshii madaxeedii minja u rogtay amaba mid dhinaca kale u rogta warkii Donald J Trump. Waxaana uu yidhi, isagoo oo la hadlayay warbaahinta dalka Iiraan, Donald Trump waxa uu raadinayaa, buu yidhi, cudurdaar, yani maaragtay khayaali buu ku nool yahay buu ku leeyahay. Waa oday yacni salbabakh iyo ay ka muuqato deganaansha la'aan. Marka wuxuu raadinayaa cudurdaar uu yacni dadka iyo dunida yacni ku yidhaahdo Iiraan dagaalkeedii waa nalooga adkaaday oo heshiis iyo waxaasaa noo socdo oo kadib yani waxyaalo noocaasuu doonayaa, buu yidhi. Marka Donald Trump waxa uu baadigoobayaa, buu yidhi, ama uu raadinayaa cudurdaar ku saabsan xabad joojin iyo waddo uu kaga baxo oo uu kaga cararo dagaalka uu ku soo qaaday dalka Iiraan. Inaan xabad joojin aqbalo, kadibna dagaalka uu ka baxo oo uu yidhaahdo waan guulaysanay, intaasuu raadinayaa buui. Oo guuldarrada ku dhacday ayaa waxaa rabaa oo uu doonayaa in uu dunida guul u tuso oo xabad joojinta iyo waxna ay noqoto mid annaga yacni aan aqbalay oo aanu, maxaan ku idhahdaa to, yacni xanuunkiina gaadhay iyo dhibkana haysta aan doonayna inaan kaga badbaadno. Laakiin arrintu sidaa ma aha, arrintu sidaa ma aha buu taagan yahay. Annaga, buu yidhi, haddaan Iiraan nahay ama dowladda Iiraan iyo dadkeedu, waxa ay dalbanayaan oo ayna gorgortan ka gelaynin dagaalka oo si dhammaystiran loo joojiyo, in dagaalka si dhammaystiran loo joojiyo oo la bixiyo magdhowga khasaarihii Ka dhashay weeraradii gardarrada ahaa iyo kuwa gardarrada ah ee hadda nagu socdaba, waxalaaliya wixii khasaare ahaa ee ka dhashay in la bixiyo ayay Iiraan diyaar u tahay. Yacni kow, dagaalka si dhammaystiran Maraykanku inuu ugu dhawaaqo inuu joojiyey, ka baxayo Bariga Dhexe oo guurayo, magdhowna uu bixiyo, oo magdhowgaasi uu yahay mid aan hal saanteyn ah ama hal sinti lagu kala tegaynin, wixiina gaadhay oo dhan la bagaataynayo. Marka intaasi ay dhacdo, sidoo kalena uu ku dhawaaqa Maraykanku, aqoonsadana guuldarradii dagaalka kaga timid ama dagaalka uu kala kulmay iyo guusha ciidanka dowladda dalka Iiraan uu dagaalka ka soo hoyey. Waa inuu si cad yacni Maraykanku u dhaha: dagaalka waa nalooga adkaaday, waa nalagu jabiyey, waa nalaga guulaystay. Sidaa daraaddeed yacni dagaalkii annagu waa ka baxnay oo si dhammaystiran baan u joojinay, magdhowna waa bixinaynaa, dagaalkiina waa nalooga adkaaday ee caafiya Iiraanay iyo caalamkooba. Saddexdaa qodob waxaan ahayn oo Iiraan yacni ay ka hadlayso ama meesha u yaalla ma jiraan. Wax wadahadal ahanaa la gelin, wax wadahadal ahanaa gelaynin, uma soconno, diyaar uma nihin, umana jeedno. Muhiimadayadu waa in Maraykankii duulaanka soo qaaday iyo wixii la socday ay ku dhawaaqaan dagaalkii si dhammaystiran in loo joojiyey, magdhowna la bixinayo, maxaan ku idhaahdaa to dagaalkiina looga guulaystay oo ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ay noqdeen kuwa guulaystay, kuwa laga guulaystayna ay noqdeen gardaroolayaashii ku duulay geyiga Iiraan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Marinka Hormus yaa maamulaya? Bal wax noo sheeg. Odagu waxaa weeye waa bahal Ilaahay xaalkiisa og. Waa ninaan ka yaabay anigu kolley, waa nin maxuu weeye, yani marar fara badan waxbaad is weydiinaysaa, qofkani ma yahay qof caadiya, ma waase xaalkiisu? Odaygu yacni runta iyo beenta ma kala yaqaana miya? Yacni haddaad maqli jirteen been hawaas oo kale, haddaad maqli jireen khayaali qof ku nool oo wuxuu doono isaga hadla oo yacni tarsaasiya oo kale, wixii oo dhan baad moodaysaa in isaga uu xarun u yahay amaba ay yacni isaga ka imaanayso beentii, khayaaligii, maalayacnigii iyo wax kaste oo yacni dadku ay la yaabaan. Waxaa maalin ka hor uu sheegay in ay laayeen oo aanay yacni jirinba hadda wax mas-uuliyiina oo Iiraaniyiin ah. Kii hogaamiyaashii horaan dilay, kuwii dambaan dilay, kuwii kasii dambeeyaan dilay, yacni hadda maybe maba jira buu kuleeyahay cid lala hadlo. Yaa lala hadli? Yaan wada hadal la gelaynaa? Wixiiba waa baabi'inay, dukum daakum baan ka dhignay, waana guulaysanay oo cirkaasaan maraynaa. Marka cid lala hadla ma jirto, inta yartahe meesha ku hadhayna waa isdhiibayaan. Marka ma jiro wada hadal iyo wax aan la hadlayno oo maba jir, haddaaban cid la hadli lahayn ma jirto ayuu taagnaa. Haddana wuxuu ku leeyahay dabcan marinka hor
Maybe me. Maybe me. Me and the Ayatollah, whoever the Ayatollah is, whoever the next Ayatollah. Look, and there'll also be a form of
Sodigii lahaa dabkaan saaray oo waa karin. Yacni hadalkii uu hadaaya yidhi, ka hadda uu leeyahay iyo kii uu horay u yidhi iyo ka uu dhihi doono, mid mid waafaqsani kuma jiro, mid mid waafaqsani kuma uu jiro. Haddii aad baabi'isay madaxdii Iiraan, yaad la hadashay? Xaggeed kula hadashay? Yaa wada hadalka la galay? Goormay bilowdeen wada hadalladu? Xaggay ka dhaceen? Ile khad taleefan laguma wada hadlaye. Yani waa dadka wuxuu ula hadlayaa sidii maaragtay xayawaankii oo kale, sidii xoolo meel ku xaraysan oo ninkii lahaa inta uu u yimid maanta waad dareereysaan iyo maya waad joogeysaan iyo wax noocaasa uu kula hadlayo oo kale ayuu adduunkii ula hadlaya. Wadahadal aan la ogeyn meelu ka dhacay, Iiraanta lala hadlay oo aan la aqoonin, goobta lagu wada hadlay oon la aqoonin, goorta la wada hadlay oon la aqoonin, cidda wada hadalka gashay oo aan la aqoonin ayuu dunidii u sheegay. Iiraanna waxay tidhi annagu ta lala hadlay ma nihin. Dabcan Iiraan kale hadday jirto waa goonideeda, taas yacni waxay ku wada hadleen hala weydiiye, laakiin annaga wax wada hadala Donald Trump nama dhex marin. Wadahadalka iyaguna waa cad yahay, waana mid bannaanka yaalla: dagaalkoo la dhammaystiro joojintiisa, Maraykanka oo ka baxa Bariga Dhexe, magdhowga iyagii oo la bixiyo khasaarihiina gaadhay, iyo ku dhawaaqidda guusha in aan anagu gaadhnay, gardaroolayaashiina laga guulaystay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya akhyaarta iyo saaxiibada hawada dhegala socda. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo warbixintani Ku saabsanay dhawaaqii kasoo yeedhay Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo jawaabtii kasoo yeedhay dhinaca iyo dalka Iiraan ee uu bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqaaji, kaasi oo la hadlay warbaahinta dalka Iiraan. Ee tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado.